Shalom kulligiin, waxaa idinku salaanay magaca Rabbigeena iyo badbaadiyena Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaaniha ugu jeclaadan ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo aad badan idiin jecel oo mar walba idiin soo gudbiyo jaceylka oo Ilaaha idiin qabo. Waa anigoo Ashaani Gaabo iyo ninkay Shiino Gaabo. Soo dhawaada kulligeen.
Yaa soo dhawaada, kusoo dhawaada haddana Somali Christian TV, bahda aadka badan idin jecel, halkan u jooga inay jecelka Ilaahna idiin soo gudbiyaan. Oo kusoo celishaan, raalli noqo, laakiin waa muhiim.
Caadi.
Ha, waa muhiim in maaragtay Ha, waa aad badan u jecelnahay dadka.
Kusoo celceli. Aad badan oo jecelnahay, Ilaahna oo idin jecelyahay. Jaceyl, jaceyl, jaceyl.
Yes, marka ha ka yaabin haddaan idin aad badan idin jeclaa. Runtii waxaanu doonaynaa jaceylka annaga aan helna idinkuna heshaan, waayo jaceylka Ilaah markuu qalbiyada ku shumo, dad kale waa jeclaanaysaa.
Amiin.
Markaasaa waxaa noqonaysaa kuwii jaceylka Ilaah dad kale usii gudbiya. Waxaan doonaynaa jaceylka inaan idin sheegno oo Ilaah jannadiisa aad timaadaan, waayo jaceyl uu idin qabi Ilaah aawadeed ayaa jannada ku tegaysaan, wax kale ku tegaysaan.
Amiin. Hallelujah.
Waxaan anoo duceeya.
Amiin.
Waxaan Ilahay inoogu baryaa in dhaha qalbiyadan uu nuuriyo, saan u ogaano waxay tahay rajada yaristiisa. Nimco iyo nabad ha inoogu badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aameen.
Amiin, amiin.
Ya, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay nolosha masiixiyiinta. Nolosha masiixiyiinta markaan ka hadlayno, waxaa ogaataa inaan ka hadlayno kuwa ayaga ay yihiin dabiiciyan, sida ay noqdeen marka masiixiga ay raaceen, markay dib u dhasheen. Dad badanaa hadda jiro oo Soomaali badanaa jirta hadda masiixi noqotay. Marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiisaan kuwa masiixiyiinta noqday dabeecadooda say yihiin, habkee u dhaqmaan, habkee u nool yihiin, idinkoo fikrada qaldan idinka siiyey markii hore. Waayo annaga fikradaha hadda adinka aad ka qabtaan masiixiyiinta ayaan ka qabi jirnay, laakiin marka annaga masiixiyiin aan noqonnay iyo markaa aragna nolosha masiixiyiinta, waa wax aad iyo aad u kala duwan.
Waa run.
Wax lagaa dhaadhiciyey keliya ahaanina adiga indhaha ku arag ama ayaga ka maqal ama ayaga weydii dabeecadooda sida ay yihiin iyo habdhaqankooda. Waa dad Ilaah aaminsan, waa dad caqiide leh, waa dad Ilaahooda ku xiran, waa dad jecel badan uu ka buuxo, waa dad maaragtay Ilaah uu wanaajiyey, waa dad Ilaah uu barakeeyey. Intaasoo dhanna waxaa ka arki doontaa sida Rabbiga uu u amraayo ama uu u faraayo kuwiisa sida ay ahaan doonaan. Midda ugu horeysa rabaa inaan idin sheega waxay tahay, Ilaah wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan ahay quduus." Kuwayga waa kuwii isaga rumaystee, ayagana waxay dunida ku ahaan doonaan quduusiin.
Quduusiin.
Tan ugu horeysa taas waay. Kadibna dabeecado wanaagsan ayuu Ilaah siinayaa iyo qaab wanaagsan ay dunida ay ku noolaadaan, si dadku u arkaan in kuwiisa isaga ay yihiin. Marka taasaan u gudagalaynaa maanta, aan ka hadlaynaa dabeecadaha ama nolosha masiixiyiinta wax la yidhaahdo.
Nolosha masiixiyiinta waxa waaye, dadkaan la hadlayno waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo nolosha masiixiyiinta maxaa waaye, dadka masiixiyiinta keliya maa lala hadlayo? Maya, dadka dhan Ilaah wuxuu rabaa inay badbaadaan dadka dhan toobad keenaan, Oo nolosha masiixiga ay ku wada noolaadaan.
Oo noloshaas ayagana ku wada noolaadaan.
Marka kan masiixiga ah sheekadan waa wixii uu dabeecadiisii siduu Ilaahay ka rabaan u sheegaynaa, laakiin kan aan masiixiga ahayn oo muslimka oo na daawanayo oon weligiis masiixin maqlin, aana ka warqabin, adigana waxaan kugu sheegaynaa in aad kusoo biirtid nolosha Ilaah kugu talagalay oo quduusanaanta oo masiixiga, taasuu kaa rabaa. Marka dadka dhan waayo, dad kastoona fiirsanayo waayo. Maanta diintaa doonto hayso, waxaa laga yaabaa inaad masiixi weli aqoonin ama aad isdhehda aan masiixi ma ihi, laakiin way ku qusaysaa tani, way kugu socotaa.
Waa saas.
Dadka dhan ay ku socotaa. Waxaa la Ilaahay intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey inankiisa keliya Ciise Masiix, in qof kastoo isaga rumaysta uusan lumin, laakiin la hada nolosha weligeeda. Marka dadka dhan uu dunida jacayl u qabaa Ilaahay, dadka dhan uu rabaa inuu badbaadiyo. Hal inuu iga lumo ma rabo uu dhahay, kulli inay toobad keenaan rabaa, inay runtooda gartaana rabaa, kabacdina ay u noolaadaan sidaan u noolaan lahayn waana la baraaya.
Amiin.
Kaaga daranta wax kalaa meesha ku jiro oo idinka warqabin. Fiiri, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho saan u samee, saan samee. Marka lagu dhaho religion oo kale, diin way ku jiraan dadka muslimka mogta, waxaan samee, waxaan samee, taasaa diin la dhahaa. Waa xujo, waa askar camal aa tahay oo la qoray oo lagu leeyahay wax haddaa samayso waxaana lagu sameeya, Allah ku cadaaba, qabriga kugu suga.
saas.
Maya, annaga waxaa waaye Ilaahay wuxuu na leeyahay waxaan samee, wuxuu leeyahay waxaan idin siinaa ruuxayga quduuska ah oo idin fududaynaya. Bal ka waran.
Amiin.
Anna waa idinla socdaa, anaa idin tababarayo leeyahay, anaa idinla jiruu leeyahay, aniga igu daystuu leeyahay. Asagaa nala jiraba. Ilaah hadduu kula jiro cid kaa hor imaanaysa male. Ilaah hadduu ku tababaraa cid ka fiican ma laha. Maanta ilmo yaryar guriga ugama tegi kartid Yurub. Africa ma aqaan Soomaaliya waxaa ku samaysaan, laakiin Yurub cunug oo 16 sano ka yar ama ilmo yar ah guri ma uga tegin kartid. Guriga markaa keligiis uga tegaysa, siiba ilmaha hadday sii yaryar yihiin, teenager ka sii yar yihiin, guriga keligood ma uga tegaysa. Waa inaa qof kuu ilaaliya aa uga tagtaa, babysitter ay dhahaan meeshaan, qof ilmaha kuu ilaaliyo, ama qaraabada ahaado ama saaxiibkaada ama qof aa lacag siisay ha ahaado. Maxaa laga wadaa? Qofkan wuxuu ka ilaalina cunuga dhibaatadu ka ilaalina, xumaantu ka ilaalina, gaajadu ka ilaalina, cuntuu siina, wuu qubeyna, wuu nadiifina, wuu hagaajina. Annaga waxaana leeyahay annaga keligeen ma samayn karno walaalayaal, runtaa idiin sheegaya. Laakiin markaan helno ruuxul quduuska Ilaahna siiye, markaan Masiixa helno, markaan Masiixa aqbalno oon masiixiyiin noqono oo Ilaahay yiri quduusa ahay, idinkana quduusa ii ahaanaysaan, waxaan idin siinaa u dhan ruuxayga quduuska ah.
Awoodda Ruuxul
Ruuxul quduus ah wadnahaaga ku jiro, isagaa ku tababaraya, isagaa ku nadiifinaya, isagaa ku xasuusinaya, isagaa kuu sheega wax walboo samayn lahayd.
Awoodda Masiixa ku samayn kartaa, laakiin awooddaada kuma samayn kartid. Waxaa laga yaabaa haddii inaa shiino haddii la dhaho waxaan samey, waxaan samey, xujo camal u arkaan iyo askar camal waxay ku jiraan waay Mugdiga hadda dhex fadhiyaana xujo ah, laakiin annaga keena dhib la'aanaa sameyn, waayo Ilaahay dembigaaga dhan wuu mayray, wuu ku nadiifiyey, jannaa u socotaa, ehlu jannaa tahay.
Saas waa.
Haddana wuxuu ku yiri keligaa cidlo kaagama tegaya, sidna kaagama tegaya, sina kuu dayrma, waan kula joogaa, waan kula socdaa, waan ku tababaraya. Adi ogolaaw. Adiga waa inaad tirahdaa haa in Ruuxa Quduuska lagu siiyo, haa inaa Masiixi noqoto, haa inaa toobad keento, haa inaa Masiixiga u imaatid.
Yes. Waa saas.
Markaas kadib baa helaysaa.
Marka hadda waxaan ka hadlaynaa waa nolosha Masiixiyiinta. Marka waxaa laga yaabaa in isweydiinayso horta Masiixiyiintan yay yihiin iyaga. Masiixi qofku wuxuu ku noqday inuu ereygii Ilaah aqbalay, kadibna xuquuq u yeeshay inuu ka noqdo carruurta Ilaah. Waxaan aqrinaya Yuxanaha koowaad, Yuxana cutubkiisa koowaad, aayadda 12 ilaa 13. Laakiin in alla intii aqbashay wuxuu siiyey amar ay carruurtii Ilaah ku noqdaan. Carruurtii Ilaah amar ay ku noqdaan ayaa la siiyey. Kuwaasi waa kuwa magaciisa rumaystay. Rumaysad ayaa waxaa ku noqonaysaa carruurtii Ilaah.
Sax.
Oo aan ka dhalan waa kuwaas. Carruurta markaa maqashaan, dhowr jeer aan idiin sheegnay, ha isdhehina nin inaaga isku tego ilmo dhalay ma aha. Carruurtii Ilaah waxaa ku noqonaysaa waxay tahay oo aan ka dhalan dhiigga ama doonista jirka ama dad doonistiisa, laakiin ka dhashay Ilaah, xagga Ilaahay ka ahaadeen. Waayo qofkii waa uu rumaystay, wuxuu rumaystay Ciise Masiix ayuu rumaystay. In alle intii aqbashay isaga wuxuu xuquuq u yeesheen ay noqdaan carruurtii Ilaah. Marka Masiixiintaan ka hadlayno waa kuwaas, waa carruurtii Ilaah oo la rabo inay haystaan nolosha Masiixa laftigooda. Nolosha Masiixiinta waxaa laleeyahay marka nolosha iyo waxaan leeyahay dabeecadahooda waa inay dabeecadda Masiixiga ahaadaan. Ciise Masiix dunidan wuu joogay, wuu socday, habkii asaga u noolaa ayuu ayagan nool oo la leeyahay habkuu asaga u socday idinkana ku socda. Marka waxaan akhrinaynaa qaybo ka mid ah aayado badan oo muujinayo dabeecadaha ama maarata nolosha Masiixiyiinta. Efesos cutubka afraad, aayadaha 22 ilaa 32 waa qayb dheer, laakiin waxaan ka dhex helaynaa dhibic walbaba hab nololeedka Masiixiyiinta ama nolosha Masiixiyiinta, si idinkuna u garataan. Ma aha dadkani dad caadi ah, waa kuwa noqday caruurtii Ilaah.
Caruurtii Ilaah.
Caruurtii Ilaah baan ka hadlaynaa, noloshooda sida ay tahay, si adigana aa ugu soo biirto oo aa raacdo Rabbiga, aa u rumaysato, kadibna aa u noqoto caruurtii Ilaah, ka mid noqoto caruurtii Ilaahna, noloshoodana sidaan ay ahaanaysaa.
Sax. Ephesians.
Efesos cutubka afraad.
Cutubka afraad 22 ka bilaabdaa.
ilaa 32 ya.
Ilaahay wuxuuna leeyahay meeshan, wuxuu nagu leeyahay waa inaad iska xoortaan dabeecadihii hore ee ku saabsaneyd socodkiinii aad ku socon jirteen, taas oo qaribanta xagga damacyada khiyaanada la yiri, ya qaribaanta xagga damacyada khiyaanada, oo waa inaad ku cusboonaataan ruuxa maankiina oo aad huwataan dabeecadda cusub oo loo abuuray inay Ilaah u ekaato xaqnimada iyo quduusnimada runta ah.
Runta Ah intaas ya.
Meeshaan bal fiiri.
Qeybaha kale u soconaya.
Ilaah wuxuu leeyahay waxaa idinku dhacayaa laleeyahay maxay tahay dabeecaddii hore iska tuuraan laleeyahay, tii hore qaldaneed Ya?
Addoonnimadii waa kasoo tagteen. Addoon waxa u ahaydeen dembigaa u ahayd ya.
Addoona ahay, addoona ahay.
Addoonnimadii kasoo tagteen, carruurtii noqotay. Carruurta maxaa la yidhi makshaane, maxay u noolaanayaan?
Waxay u noolaanayaan sida maxaa waxay ku soconayaan la dhahay, maxaa la dhahay, sida hore ku socon jirteen kasoo tagaa la dhahay.
Waa ku cusboonaanaysaa xagga ruuxa ku cusboonaanaysaa.
Waa inaad ku Ruuxa maanka.
Maanka, haye.
Yes, ruuxa quduuska ku cusboonaysiina.
Maxaa hubanaysaa dabeecadda cusub.
Amiin.
Fiiri, marka waxaa ku xigshaanay garaal noqo dabeecadda cusub oo loo abuuray inay Ilaah ugu ekaato xaqnimada.
Xaqnimada.
Yaa ku dayanaysaana ugu ekaanaysaana Ilaah xaqnimadiisa iyo quduusnaanta Ilaah ayaa ku dayanaysaa.
iyo quduusnimada runta ahaa la
Waxaa noqonaysaa kuwiisa. Fiiri, carruurta markay guriga aabbahooda ay joogaan, aabbahay hooyada ku dayanayaan shaanihi. Ani waxaa xasuustaa ilmaha yaryarka ah, ayagoo kobahay gashanaya, carruurta yaryarka ah kobahaygoo ka waaweyn ay lugta la galaayaan. Lugta gashanayaan.
Ilmaheen waa ogeed, yaa waa ogeed markaa yaraa.
Jaakadaad weyna soo qaadanayaan, gashanayaan, waxay isku ekaysiinayaan aabbo. Waxaa arkaysaa gabadh iyo hooyada dharkeed camal gashanayso. Waxay rabaan inay isku ekaysiiyaan kay ayga yaqaanaan ama ta ayga yaqaanaan. Annaga waxaa la rabaa inaan isku ekaysiino, marka aan u ekaano, aan ku dayanno kan gurigiisa aan ka soo baxnay oo ah boqortooyadiisa, waa Ilaah. Fiiri, waxaa leeyahay kan u abuuray dabeecaddiina cusub oo loo abuuray inay Ilaah ugu ekaato xaqnimada iyo quduusnaanta runta ah.
Iyo Quduusnaan- Runta ah.
Quduusnaanta runta ah. Markaysaa marka waxa waye dabeecadiina iyo tuuraa leeyahay, dabeecadiina waa tuurna. Marka waa sii wadeynaa shaaniya aayadda 25aad. Sidaa daraaddeed, fiiri, sidaa daraaddeed hay.
Ha ku soco mar.
Sidaa daraaddeed beenta iska fogeeya. Beenta waa shay iyo aad iyo aad u xun, waxaana la baray dadkeenna mararka qaarkood been waa sheegi kartaa.
Ka waran?
Saddex maraa laydin ogolyahaa lagu yiri: naagtaada been u sheeg, dariskaaga been u sheeg, dagaalka been u sheeg, hebelow been u sheeg. Yurub markay imaadaan qabiil kale isku sheeg, ninkaagii naagta is inkiraaya, ilmaha dowladda ceer ka weydiisanaya, been lay sheegaya, nin ima qabo, wixii ilmaha iga dhala lama yaqaan, ninkii inta joogo. Hadda hadday dhimato ilmaheeda waxaa qaadanaya cadaankaa qaadanaya.
Waa saas.
Because beena u sheegtay, waa beenaa laydin abuuray. Beenaa diin kaga dhigay.
Marka anaga waxaan leeyahay marka Qofka masiixiga maxaa la rabaa marka shaane?
Been iskuma sheegi kartaan dadka kale xitaa Ma sheegi kartid marnaba.
Marnaba. Ha, fiiri, sidaa daraaddeed been iska fogeeya oo midkiin walba deriskiisa run ha kula hadlo, waayo inagu midkana mid kaleeto waxaan xubin ayuu u yahay, xubintiisa u yahay. Haddaad carootaan ha dambaabina, qoraxduna yeena idinka dhicin idinkoo caraysan. Ma suurtoobi kartaa taas? Waxay ka suurtoodaa keliya kuwa masiixiyiinta ah oo Ilaah aaminsan, waayo aayaddan waa aayad annaga saameyn nagu yeelatay xataa markaa masiixiga noqonay, waayo annagoo waxaan isguursanay muslimnimo isku guursanay oo dhibaatooyin badan isku qabnay guurka dhexdiisa. Waxaa nala baray ninkii inaad isku xanaaqaan inaad garaaci kartid.
Ka waran?
Waxaa nala baray haddaadan garaacin oo garaacid aadan rabin, sariirta ugu tago, ka fogaaw. Ka fogaaw iida dhanba. Haddaa ka fogaato waxaa lagu leeyahay shaydaanka meel siisay, shaydaanka kaasii fogeynayo. Laakiin halka maxaa ku taalo? Waxaa ku taal haddaa carootaan ha dambaabina, qoraxdu idinka dhicin idinkoo caraysan.
Idinkoo caraysan.
Ibliiska meel ha siinina.
Ina.
Ibliiska waxaa meel siinaysaa markaa xaaskaaga sariirta ugu tagtid adoo dhahay waa ciqaabaya.
Waa Waaba lii Inaa maxay sirta uga tago haddaan dilayn, ama dil ama sirta uga tago.
kasii fogaatid. Waa lii baneeyay ku leeyahay. Ha, laakiin aniga wax badan aan ka baranay.
Waxaas Ilaahay ma aha. Ilaahay run ma aha.
Dib dambe markaan ogaanay aayadaha inay jiraan, waa waxay muujinaysaa xaqnimada Ilaah bay muujinaysaa iyo ereyada wanaagsan ee Ilaah. Ilaaha runta ah markuu ku leeyahay maaragtay ibliis meel ha u banaynin oo xaaskaaga ha ka fogaanin marnaba ee qoraxda iyo kugu dhicin adigoo caraysan. Waxaa arkaysaa waqtigan xaadirka markaa masiixi aan nahay, haddii midka midka qalad uu ka galo inaan usoo kala ordayno, inaan israali garayno.
Inaa israa'iil maba seexan anagoo isku xanaaqsan, maba seexan karnaba, lama ogol inaa seexat. Ma aha ninkii naagta keliya, xitaa qof kaloo bini aadan ah. Haddii maanta aad ka caraysid qof walaalka kugu xadgudbo ama aad ku xadgudubtid, qoraxdeeda ku dhicina lagu leeyahay. Qofka kugu dhowna waxaa waaya familkaaga, ninkaaga, naagtaada, ilmahaaga, samaha iyagoo caraysan xanaaqsan ma seexan kartid. Ilaah wuxuu leeyahay xitaa ma imaan kartaan kiniisadda, macbudka intaa imaataan waa dukanaya ma dhihi kartidaa lagu leeyahay.
Haddii walaalkaa ku caraysan.
Adoo walaalka ku xanaaqsan ordaa lagu leeyahay. Marka ugu horeysa la soo heshiiye walaalka, la soo heshiiye oo soo cafi, cafiya dheh, because salaadeena waxaa ku jirta Ilaahu qaamaheena dembiga naga cafiye sidaan u cafina Kuwa naga qaamaysa, kuwa dembiga naga gala sidaan u cafina, anaga noo cafiye.
Saan u cafinay.
Haddaan waxba soo cafinin, maxay see lagu cafinaya? Ilaah kuma cafinayo. Waa inaa marka ugu horeysa walaalkaa soo cafisaa, xaaskaaga cafisaa, ilmahaaga cafisaa, ninkaaga cafisaa, naagtaada cafisaa, dariskaaga cafisaa, qof kasta cadowgaaga jeclaata oo cafisaa, ummadda dhan wada cafisaa oo nabad kula wada joogtaa. Sa marka waxaasoo dhan waxaa ku heli kartaa Ruuxul Quduus. Markaa heshid dabeecadaada way isbedelay. Annaga hadda dabeecaddan way isbedeshay. Guurkeena wuxuu noqday malab macaanuu noqday, naxariisuu noqday. Waayo bini aadan aan haddaa isku xanaaqno, shiiqiina kala fogeyna, xagga kala seexdana dhahay ma haysano kitaabka Injiilka, Ruuxa Quduuska oo dhahay ha kala hoyanina, ha kala tegina, xitaa idinkoo isku xanaaqsan Haba seexanina lagu yiri adoo xanaaqsan.
Waxaan haysanaa Ruuxa Quduuska haysanaa. Qoraxda idinku dhicin, idinkoo dambaysan.
Intii intaa uga jeesa, sarta uga jeesa, gafuurka ka garaac tun kuwii ku dhahay garaac meeshaan garaaca sheegtee sas uma marsin karti. Ilaah wuxuu dhahay xubinba xubinta kale ha dhoorto. Wuxuu dhahay labadiinana halaa tihiin, ninkii naagta, ninka hooyadiisa abis kasoo taga, gabadha hooyada abis kasoo taga, labadooda hal.
Mid bay isku noqonayaan.
Ilaahay halow ka dhigay. Wixii hal ka dhigay laba ma noqonayaan. Yaan la kala furin, yaan la kala dilin, yaan la isku xanaaqin. Marka quduusnaantaas waxaa lagu helaa keliya dabeecadda Masiixa.
Aamin.
Waa inaa masiixi noqotaa. Haddaa masiixi ahayn ma heli kartid dabeecadda masiixiga.
Noloshaas wanaagsan ma heli kartid, ah.
Taasna waa tuu Ilaahay kula rabo, dadka dhan la rabo. Ma aha keliya qolo gooni ah. Waxa waaye dadka dhan wuxuu rabaa Ilahay inay toobad keenaan, dadka dhan inay masiixi noqdaan, dadka dhan inay helaan dabeecadda cusub.
Saas.
Ma rabaan dabeecaddii hore oo xun, noloshii hore oo xun ma rabno. Nolol cusub, nolosha cusub kusoo dhawaaw, nolosha cusub. Nolosha cusub waxaa waaye Ciise Masiix. Dabeecaddaadii dhanaa la bedelaa. Ruuxul Quduuska qaata. Maanta haddaa rabtid inaad toobad keentid oo masiixi noqoto, ka qayb qaadatid familka Ilaahay, oo aad noqotid dabeecadda cusub aa heshid oo Ruuxa Quduuska uu ku hogaaminayo, ducadan iga daba akhri. Waxaad tirahdaa: Rabbiyow Ilaahayo, maanta waan ku toobad keenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysana, afkana ka qaranaya Ciise Masiix oo inaad tahay rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciise oo ruuxaaga quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aameen.
Amiin.
Ducada haddaa ku ducaysatay walaal, ku sabcininaa, waan ku soo dhaweynaynaa familka Ilaahan kugu soo dhaweynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa idin soo dhaweynaya malaa'igaha jannada iyo aniga aa idin dabaaldegaya. Ilaahay aa ku dhahay saas. Ilaahaygii ku abuurtay aa ku dabaaldegaya malaa'igaha jannada.
Waa maalinta lagu qoray kitaabka jannada nolosha weligeed ah. Waa maalinta Ilaahay dembigaaga dhan wada mayray, maalinta kugu yeeray caruurtiisa, maalinta kuu dabaaldega, maalinta dib u dhalata waay. Taariikhda meel ku qoro, nambarka halkan ku yaala naga soo wac, nala soo xiriir, kuna soo dhawaa familka Ilaahay iyo boqortooyada Ilaahay.
Yes, kusoo dhawaa, gacmo furan kusoo dhaweynaynaa.
Soo dhawaa. Soo dhawaaw.
Waa lagu soo dhaweeyey, Rabbigaa mahaddaas iskale. Dabeecadahan wanaagsanna waxaa helaayo kuwa Rabbiga aqbalay.
Aqbalo.
Waayo kuwa alla kii rumaystaa Rabbiga ereygiisa maqlay wuxuu xuquuq u yeeshay inuu noqdo caruurtii Ilaah. Caruurtii Ilaah ayaa dabeecadahan Ilaah ugu talagalay inay helaan. Waxaan u suurtagelinaya Ruuxa Quduuska Ilaah uuna siiyey. Aamiin. Waxaan sii wadaynaa aayadii haddaan akhrinanay ee Efesos cutubkiisa afraad, aayadda 28 waxay leedahay: kii waxadi jiray yuusan mar dambe waxadin, laakiinse ha hawshoodo isagoo gacmihiisa ku shaqaynayo si uu wax wanaagsan u sameeyo, si uu u haysto wax uu siiyo ka waxa u baahan.
Waxaa loo shaqeynayo waxaa waaye in dadka baahan inaa wax siis.
Adigu waa lagu barakaynayaa, waa shaqaysta, barakaa heshay, barakadaadi yaa la dad kale inaa la wadaagto.
Dadka baahanaa siinaysaa.
Ma aragtaa, Masiixiinta waxaa la yidhahdaa waa samafalayaal. Way adeegaan Rabbiga, u adeegaan. Dad badana waxay yidhahdeen kiniisadaha wayna caawiyaan.
Naxariis badan.
Annagoo weli muslimiin ah ayaan kiniisadaha tegi jirno, cuntayna siin jireen, dharayna siin jireen, hooyayna siin jireen, wax walbayna siinaayeen.
Dadaa dhahaya.
Qof dhahaayo, ha qof dhahaayo male. Ilaa qasab ku noqo masiixiya la dhahay ma dhaha, ma jiraan.
Shaqo kuma laha.
Waxa waaye bini aadan ma tahay, haad caawinaad ma u baahan tahay, way ku caawinayaan. Waayo waa dabeecadda Ilaah ugu talagalay inay yeeshaan, Ruuxa Quduuskaana ku dhiirigelinayo, ku hogaaminayo inay sidaa ay ahaato. Marka 29 waxay leedahay, 25 29 oo qori hadal quruna.
Ha hadal qurun ah yuusan afkiina ka soo bixin, laakiinse ku hadla waxa wanaagsan ee dhisidda loo baahan yahay inay nimceeyaan kuwa Maqla.
maqla. Amiin.
Ha calool xumeynina Ruuxa Quduuska ah oo Ilaahay oo laydinku shabadeeyey maalinta madax furashada. Haddaba qaraar iyo dhirif iyo caro iyo qaylo iyo cay oo dhammi ha idinka fogaadeen, iyo xumaan kastaba oo idinka midkiinba midka kale ha u roonaado oo ha u qalbi jilcanaado, idinkoo iscafinaya sidii Ilaahba Masiix idinkugu cafiyo.
Jilicsanaado. Qaybtan waxaa ka barnaysaa cafiska kow horta.
Cafiska, haa, inaa cafis sida eediba Ilaah kuu cafiye. Adi dembigaa buurta la ekaa aa lagaa cafiye. Adi maxaa samaynaysaa? Qalbigaaga waxaa lagu shaabadeeyaa la dhahay Ruuxul Quduus. Dadaa waxay dhahaan dadka Kiristaanka waa shaabadaysan yihiin, mogta? Shaabadaad oo banaanka ma aha, waa wadnaheena waaye. Ruuxul Quduuskaa nagula shubay, waa aamin, kaasaana bedelaya dabeecad.
Waa aamin waaye,
Runtii waxaa idiin sheegaya, saan waagaa muslimka ahaa dabeecaddaan lahaa ma lihi hadartaan. Waagu Shiino muslimka ahaa dabeecaduu lahaa ma laha. Aniga isaga waa isqabnay anagoo muslim ah aan isguursanay, anagoo masiixinimana waa isku guursanay. Markii dambeeto guurkeena waxaan ka dhiganay Kiristiyaan, kaniisadaan isku guursanay markii dambe oo labadeena masiixi noqon. Laakiin nolosheena way kala duwan tahay. Inta aan hadda masiixiga la socono, farxad aan ku noolnahay, nabadaan ku noolnahay, dabeecaddeena xitaa waa isbedeshay, dulqaadkeenaa batay, jacaylkeenaa batay. Xitaa waxaana la baray cadowgiina jeclaada, u duceeya kuwa idin habaara, wax wanaagsan u sameeya kuwa idin silciya. Annaga dadka dhana cafinaa, dadka waxna habaaraya, waxna xumeynaa. Waagii hore waxaa laga yaabaa inaa oo waa iska celina. Markaan yaraa aniga dadka idiloo dhan waxaan dhihi jiray kamana aarsan karee, haddaan weynaada aakhiro xitaa ma cafinaya dhihi jiray. Maba cafiskaa igu adkaa. Markaan weynaada, markaan masiixi noqdo, arkay Rabbi Ciise Masiix kuwii krooska geeyey qodbaayey, wuxuu yiri: "Aabbo, cafi, waxay sameynaya ma yaqaanaan." Maalintaas Ilaah wadnahayga taabtay. Markaas wuxuu isiiyey naxariis aan ku cafiyey dadkii aan maxay u xanaaqsanaa oo dhan, wixii soo dili jiray ayagoo yaroo anigoo yaroo dhan. Kulli meeshaan idinka salaamay, waa idin wada jeclahay, waa idin cafiyey, waana idin soo duceeyaa. Qof bini aadan wax u qaba adduunkan saaran ma jiro. Kuwana soo caynaa, kuwana soo habaaraa, kuwa noo dhaarana, kuwa wax walba nagu sameynaya, waa idin duceynayna. Waayo Rabbigeena wuxuu dhahay dadka dhan xitaa cadowgiina jeclaaduu dhahay. Dabeecaddaas xagee laga helaa? Waa dabeecadda cusub ee Masiixa.
Dabeecadda Ilaah waa
Dabeecadda Ilaah le waa Masiixiga lagu helaa. Waxaa lagu helaa Ruuxul Quduuska. Qof ku nacayo oo mindi ku wata, adna waxaa lagu leeyahay jeclo. Koo ku habaarayo waxaa lagu leeyahay u ducee. Ku dhabanka feerkaaga dhuftaa lagu leeyahay dhabanka kale u dhigo. Ku oo maxay ahayd ku caynaya waxaa lagu leeyahay adiga ammaan. Kii oo kubir sanka taagaya korka adiga waxaa lagu leeyahay lugaha u dhaq. Yah, ishoosaysi, dhulka isdhig, Ilaahayaa kor kuu qaadaya, Ilaaha ku ilaalinaya, Ilaaha ku siinaya Ruuxa Quduuska. Annaga isma faaninayna, walaalkayo iyo walaashayo. Faankeena waa Ciise Masiix. Waxaan nahay ma leh Ciise Masiix hadduuna ahayn. Ciise Masiix isaga markuu nagu jirana wax walbaan ka xoog badannahay, wax walbana waan samayn karnaa, awood baan haysanaa. Wixii xun oo dhan aan maya ku dhahno, wixii wanaagsan aan nacam ku dhahno, yes aan dhahno, aqbalno ayaan haysanaa. Waxaan lagu helaa keliya Rabbi Ciise Masiix.
Yes, waxaa arkaysaan hadda Dabeecadihii masiixiyiinta iyadoo la sheegay yaa nolosha habka hab nololeedka inta la sheegay, waxaa la yidhi xumaan oo dhan iska fogeeya horta. Afkaaga xumaan yaa kasoo bixin, been ha sheegin. Adigaa la rabaa inaa ahaato qof maaragtay sida Rabbiga uu rabo ahaato. Markaas kadib waxaa la yidhi qaybta u dambaysa ahayd, idinku iscafiya saan idinku cafinin. Maaragta cafiska ay ku dadaalaan masiixiyiinta waa ina iscafiyaan si maaragtay ay u muujiyaan Ilaahood inuu yahay Ilaah wax cafiya.
Amiin.
Sida awoodaan rabnaa adna inaan ku niraahno Ilaah waa uu ku cafiyey, wuuna ku cafinaya. Haddaa u timaado cafi aad tirahdee, u kaale Ilaah runtaas uu kuu cafiyo. Marka qaybtan dambe waxaan usoo noqonaynaa masiixiyiinta noloshooda waxay tahay inay isku duceeyaan, isku duceeyaan oo keliya maana dadka dunida dhan u duceeyaan ayaa la yidhaahdaa, oo ummadda dhan u duceeyaan.
Ummadda dhan Ilaaha abuurtay.
Laakiin qaybtan waxaan kaga hadlaynaa ayaga inay isku duceeyaan, waayo waxaa la yidhi kii tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Marka annaga markaan isku duceyno waxaan arkayna dad kale inaan u duceyno. Annaga markaan isjecelnahay ayaan Ilaah na jeclaaday, anaga aan isjeclaanay, dad kalena jeclaan karnaa.
Familkaaga ka bilow, naftaada ka bilow.
Laakiin anigoo iga maran tahay jecel aan haysanin, dadaan jeclaha ma dhihi karo.
Adinkoo isdilaysa, adii ninkii naagta isdilaayo, ilmihiina dilaayo, ma dad kale daaweyn karaa?
Qof ma dhihi kartid. Qof kale ma daaweyn kartid.
Ma dad kale caawin karaa?
Absolutely.
Maya.
Waa in naftaada marka hore ay dhowrsanaato.
Jacaylka adiga iska bilow.
Naftaada ina adiga haysato, jacaylka adiga haysato, ducadana adiga haysato. Marka idinkaa isku duceysaan baa lagu leeyahay dad kale u duceeya. Marka ducada waxay ka bilaabanaysaa guriga marka hore. Marka hore adiga waa inaad badbaado, dadkaagana aad u duceyso, kadibna dunidana dhan wada duceeya. Aniga waxaan aad uga yaaba waxay noqotay masiixiyadda kiniisadda markaan tagay oo aan arkay maalin habeen habeenada ka mid ah iyadoo loo duceynaayo dunida Carabta iyo dunida Islaamkaan dhihi lahaa, anigoo kusoo koray oo kusoo barbaaray in ayaga ay yihiin kuwa hadda dadka u duceynaya, muslimka u duceynaayo, inay yihiin cadowga, cadowgooda inay la habaari jiray. Saa awadeeda waxaa leeyahay Masaajidka waa laga habaaraa, kiniisadaha iyo wixii kaleeto aan muslim ahayn dhan waa la habaaraa.
Masaajidka waa laga soo habaaraya. Dadkaan la habaaraya. Aan kaniisadana muslimkaa loo duceynaya.
Muslimkaa loo duceynaya, ayagana way duceysanayeen, muslimkana way duceynayeen, dunida dhanna way duceynayeen.
Waa kala duwan.
Taasaa muujinaysa maaragtay dabeecaddan inay tahay dabeecad wanaagsan Ilaah ugu talagalay dadkiisa inay helaan.
Dabeecad wanaagsan.
Adigana haddii aadan helin, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaa toobad keento oo aan Rabbiga aan raacdo. Ciise Masiix kii rumaystaa waxuu noqonayaa kuwiisu noqonayaa, kuwiisana waa kuwa xuquuq yeeshay inay noqdaan caruurta Ilaah. Caruurta Ilaahna waxaa hogaamiya Ruuxadda Quduuska Ilaah. Marka Yacquub cutubka shanaad aayadda 16aad waxay leedahay, midkiinba midka kaleeta dembigiisa ha u qirto oo ha u duceeyo si aad u bogsootaan. Nin xaqa ahi baryadiisa oo shaqaysaa wax badan bay tartaa, wax badan bay kartaa. Marka tan iyadoo sidaa ay tahay ayaa aayad kaleetana waxay leedahay u duceeya dadka
dadka oo dhan. Yes, tan hadda laakiin siiba waxay sii qusaysaa midkiinba midka kale dembiyadiisa ha u qorto. Haddaan aniga qalad kaa galoon dembigayga aan qiran karin, ka warrashiino?
Waxa waaye waa kala fogaanaysiin
Ha, laakiin haddaan dembigayga kuu qirtoon ku dhaho iga raalli ah, anaa kaa qaldanaa, waa Qaboobaysaa.
Ya, waa la isku dhawaan.
Laakiin taas maxaa lagu heli karaa? Keliya inaad ishoosaysiisid oo aa heshid waa Ruuxa Quduuska. Markaasaa qiranaysaa dembiga, waana caafimaadaysaa. Waayo hadduu qofka intuu ku yimaado ku dhaho waa kaa gardarnaa walaal, iska kii cafi, ya iga raalli ah walaashay ama walaalkay, iga raalli ah, anaa kaa gardarnaaye, anigaa qaladka iska leh. Waxa waaye wuu qaboobaya. Xitaa qofka kale hadduu qaladka lahaa xitaa mid idinka mid ah hadduu dhaho anigaa qaladka dhan madaxa saartay, iska kii cafi, anigaa gardarane, waxaa lagu leeyahay kaasi aad iyo aad badan ayay u wanaagsan tahay. Rabbigu wuxuu rabaa inaan ishoosaysiino oo qofka kale darajeeno, kor u qaadno. Waxaa la dhahaa qofna u fiirsan wuxuu isaga sameeyey, dadka kale wixiisa intuu fiiriyo uu dhaho, uu dhahaya waryaa adaa qaldan, adaa qaldan, adaa iga gardaran aa ku haysaa. Adiga iska fiiriyaa la ishaada waxaa ku jira wax weyn, iska soo bixi, masaaraa ku jirta. Markaasaa indhaha qofka kale saxar yar oo ku jiro, nacam, tin yar Aragtaa inaa kasoo bixisid.
Aragtaa inaa kasoo bixiso.
Marka waxaa laga wadaa qofka kale intaa mashquul ku noqon lahayd, bal aniga aan isfiiriyo. Aniga awalka hore waxaa waaye, waagi hore aniga muslimka ahayn, waxaan la biri jiray kibir, adaa ugu sarreeya lagu leeyahay, ninkii naagta inuu ka sarreeyo male, naagta iyadana gooni u xanaaqsan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu asagana uu ka wahsado inuu dhaho raalli aho, uu iskala weynaado, anigana aan iskala weynaado. Markaas bal wiig dhan la kala aamusnaado oo waa tii u dhahay hala dilo. Shaydaanka ka faa'iidaysana.
Shaydaanka boos loo banay Markaas.
Laakiin hadduu intuu yimaado dhah raalli aho macaanta, anaa kaa gardaran, aan dhaho maya, anaa kaa gardaran, labadeena anaa gardaran, anaa gardaran waay. Qof walba tiisa uu qirto, waa caafimaadaysaan, farxad idinkoo isdhunkateena seexanaysaan, gurigiinana nolol fiicana ku noolaanaysaan. Taasna waxaa laga helaa keliya Rabbi Ciise Masiix. Waa inaan isku qiranaa dembiyadeena, waa inaan iswada cafinaa. Masiixiyadda walaalayaal waa quduusnimo. Macsi waa kaa fogtahay, been laguma ogolo, macsi iska daaye.
Xumaan oo dhan iska fogeeyaa leeyahay.
Macsi iska daaye walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa maxay ahayd, waxaa xitaa haddaa qof dumar damac ahaan u eegtid, qalbigaa ka sinaysateen u dhahay Ciise Masiix. Qalbigaaga xitaa inaad dhowrtid waa filin saqajaana ma fiirsan kartid, gacmahaaga wax ma iskaga keenkeeni kartid, maxay ahayd, wax xunxun ma samayn kartid, wax xunxun ma ku hadli kartid, ma dhegaysan kartid, waa zinaysatay aa lagu dhahay. Qof ma necbaan kartid. Qof haddaa neceb tahay, saasuu Ilahi wuxuu noo leeyahay cadowgiina jeclaada. Qof haddaa tira waa necbahay, inaad dishay lamid tahay lagu leeyahay. Haddaa qalbiga wax xun fiirsatidna, inaad zinaysatay lamid tahay. Haddaa walaalkaa tira waa ku necbahay, inaad dishay lamid tahay. Beenna ma u sheegi kartid. Marka waxaa waa Ilaahay waa quduus, wuxuu rabaa inaan quduus ahaanuu Rabaa ina zino ka fogaada, xantii xumaanta ka fogaada, ceebta ka fogaada, dhalinimada ka fogaada, qaniisnimada ka fogaada, wasaqnimada ka fogaada, tuuganimada ka fogaada, been isku sheegida iyo xadmada iyo wax walba ka fogaada.
quduus
Wax walboo wasaq ah waxay ka imaadaan shaydaanka. Yaa kitaabka quduuska wuxuu dhahay: ka fogaada idinka, waa laydinka mayray, dhiigga Ciise Masiixa laydinkaga dhaqaye, mar dambe yaan laydinku xirxirin xargihii maarata shaydaanka. Ha u noqonina, ha u noqonina harqoodka shaydaanka mar dambe. Waxaasa geli. Marka qofka hadduu masiixi noqdo oo jannada u socdaa, wax walba xun inuu iska geli karaa umalayaan shiino?
Maya.
Wax walba xunaa laidiin fasaxay? Maya. Hadda waxaan sheegaa aayadada kitaabku ah First Corinthian waaye, Corinthianska koowaad, cutubka maxay ahayd, lixaad, 9 ilaa 11: saqajaanimo, saqraannimo, dhilinimo iyo qaniisnimo iyo been iyo xadid iyo dil iyo wax walba ka fogaadaa la yiri, wax walba ka cararaa la yiri, waayo Ilaahay waa quduus. Wuxuu rabaa kuwiisana ina sidiisoo kale ay quduus ahaadaan, wadnahaaga dhan la nadiifiyo. Intaasna waxaa ku heli kartaa inaa Ilaahay barido. Xitaa haddii maanta ay ku haysato maarata caqabad ay ku haysato oo ah maarata inaad balwad leedahay ama wax saqajaan aad fiirsatid ama wax saqajaan aad jecesha inaad samaysid, Ilaahay bari. Haddaa masiixi noqotid, markaa Rabbiga u imaato, waxaa tiraa: "Rabbiyow, iga kor qaad dhe waxaanoo balwad iga kor qaad." Wuu kaa kor qaada, soo mahashiin?
Waa saas.
Dad badanoo balwad haystay annaga aragna, markhaati furay oo dhahay waxaas waxaas samayn jireen, haddana ka baxay. Dembina yar iyo weyn ma kala laha. Mid kasta qaladkiisa Ilaah ha u qirto. Dadka haddaa ka gasheen dadka u qiro, haddaa Ilaah ka gasheen Ilaah u qiro, cafisna weydiiso, Ilaahay weydiiso, ummadiisana weydiiso. Adigana wixii xun ka tanasul oo ka carar. Maanta haddaa qalad gashidna, berito qaladkii ha ku noqon dhihin oo amayaswal qaladka waaba gala, waaba iska sii dabaalana ha dhihin. Soo noqo. Mar walba rajaa leedahay, mar walba Ilaah ku cafina, mar walba Ilaah ku naxariisana. Jilbaha dhulka dhig ee dheh: "Rabbiyow, iga caawi," dheh, "qaladkaanaa ku dhex dhacay, iga nadiifi." Wuu ka nadiifin. Dhiiga Ciise Masiix dembigeena ayuu nadiifiyaa, laakiin waa inaan jilbaha dhulka dhignaa oo Ilaahay hor imaanaa oo dhahna: "Ilaahayow, waxaan naga horqaad, naga nadiifi, waxaan ma rabno, mana ku faraxsani, adiga nama rabtid, waa shuqulka shaydaanka.
Amiin.
Rabbiyo, adiga ruuxaaga ha i hogaamiyo si aan u sameeyo wixii wanaagsan oo ani iigu talagashay." Dabeecadda masiixiga waa sidaas.
Waa saas.
Yes.
Yes, nolosha masiixiyiinta waxaa hogaamiya Waxa waa dabeecad masiixiinta sax waaye.
Nolosha masiixiga, dabeecadda masiixiga. Ruuxa Quduuska.
Ruuxa quduuska hogaamiya. Ruuxa quduuskana Ilaah ka imaada xaggiisa, waa Ilaah ruuxadiisa. Ruuxadda quduuska marka ku hogaaminaysana, wadadii Ilaah ayay ku hogaaminaysaa. Butrus koowaad cutubka afraad aayad sideeda waxay leedahay: wax walba hortood, wax walba hortood idinku aad isku jeclaada, maxaa yeelay jaceylku wuxuu qariyaa dembiyo fara badan.
Ayada aad u jeclaa.
Ma ka waran?
Ayada aad badan u jeclaa, Shiina.
Yaa aayaddaadu waa waxaa looga hadlaba saas waay.
Aayaddeeda Qofka markuu qof jecel yahay, xumaantiisa miyuu arkaa, Shiina?
Maya, waa ka qarsoomaysaa.
Gabar kasta maanta adduunkan saaran ama wiil kasta adduunkan jooga, xitaa waayeelada mar bay gabar soo ahaayeen mogta, ayagoo duqa ma Ayagoo duqa ma
Aan ka dhex gala waxyar. Ninaan saaxiib nahay, waa iska sheeka, waa ogaadaya, ma aha xumaan qofna loo wado. Saaxiibaan ahayn, wuxuu jeclaaday, saaxiibaan ahayn.
Saaxiibka? Sheekadiisa waa.
Sheekadii ha. Gabaruu jeclaaday. Gabadha anaga indhaheenna waxay noogula ekeed gabar oo maaragtay oo ah, waxaan dhahaynaa Ilaah qof fool xun ma abuurin, laakiin bini'aadamkaas iska dhahay gabar fool xun camal ahayd oo dhahay aan dhahnay. Marka wiilkii baa wuxuu yidhi intuu qoslay: "Indhaha igu yaala haddii adig kugu ooli lahaayeen," uu yidhi, "waa iga xoogi, waa qaadan lahayd gabadha, iga boobi lahayd, iga dafi lahayd."
Waa iga dafi.
Marka qof walbaba wuu jecel yahay ilaan. Jeceelka wuxuu qariyaa wax walba wuu qariyaa.
Dembiyada dhan uu qariyaa, qalad dhan uu qarinaa.
Dhan wuu qarinaa, waa sidaas.
Sax.
Marka waxaa leeyahay idinku wax walba hortood aad isku jeclaada.
aad isku Because qofkaa jeceshahay xumaantiisa ma arkaysid, qofkaa jeceshahay waa u dulqaadanaysaa. Maanta qofkaa ugu jeceshahay, hadda Shiinaan waxaan aaminsanahay adduunka ninka ugu qurxan inuu Ilaahay isiiye. Saas asagana aan u aaminsanahay.
Mahadsanid.
Waayo waxaan aaminsanahay nin qurux badan inuu Ilaah isiiye. Anigu ila qurux badan yahay because of anigaa jecel, isagana aad uu ii jecel yahay. Wuxuu ii arkaa inaan ahaa gabadha ugu qurxan adduunka. Haddii kale ma ii ag fariisan lahayn, soo ma ila joogi lahaa waqtigiisa?
Saas. Aad iyo aad.
Ma igu dhameeyaan because jacayl badan ii qabo iila joogaa. Marka waxaa waye qofkaa jeceshahay wuxuu ku leeyahay qofka ugu qiimaha badan, ugu quruxda badan, ugu dabeecadda fiican. Diin iyo maarata in el tool Ma ku arkaysid.
In eed midnimo leh.
Waxaa u malaysaa asaga keliya inuu jiraa u malaysaa asaga keliya inuu jiro.
Saas.
Haddii uuna jacaylkaas jirin, runtii been idinma sheegayo, waxaa jirto maaragtay in gabar hadda ka hor aniga aan aqaano ayaa waxay tiri wiil jeclaatay. Markay jeclaatay wiilka, waxay tiri wuxuu ila ahaa wiilka ugu quruxda badan adduunka. Xaafadda markuu soo maro, guriga hortiisaan fariisan jiray, tiri, waa fiirsan jiray, wiilkan qurux badanaa ay dhihi jirtay. Waxay tiri maalinta mid qalbigeeda waa laga bixiyey, wixii way soo weynaatay, qalbi jacaylkii ee u qabtay ayaa baxay. Jacaylkii wuxuu ahaa kumeel gaar u ahaa, wuxuu ahaa laba maalin loof laciif waaye oo ahaa, laba maalin loof laciif waaye oo ahaa, 2 maalin mid oo ahaa. Markuu ka baxay, waxay tiri wiilka waxay la noqday tiri ninka ugu foolxun magaalada, xaafadda ugu foolxun.
Oh, miskiin.
Si kala markaas mu guursay, waxaan eray tiri: "Ilaah ma hadda le hadduu isoo dhaafsiiyey." Fiiri gabadhaas, waa hal nin ayay marna waxay u aragtay ninka ugu qurux badnaa adduunka.
Marna u aragtay ninka ugu foolxumaa adduunka.
Waxaa sababayna waa jacaylka.
Waxaa sababay jacaylka. Wuu kaa indhatirayaa, wuu kaa ma arkaysa qaladkiisa iyo dulduleelka ma arkaysa. Saas uu Ilaahay u leeyahay, jacaylka wuxuu qariyaa dembiyo fara badan, qaladaadka qofka dhan uu kaa qarinaya. Sida ilmaha dhashoo kale, qaladku ma arkaysid. Reerkaaga iyo familkaaga aad u jeceshay, hooyada abaha, qalad qof kaaga sheega waa ka xanaaqaysaa. Waxa u aragtaa inay yihiin kuwa ugu fiican, ugu perfectaysan. Ilaahayna saasuu annaga naga dhigay, dhiigiisu nagu nadiifiyey. Wuxuu rabaa ummadda dhanna inaan sidaa u aragno oo kasoo tagno beenta iyo khuraafaadka, u imaano runta oo ah Rabbi Ciise Masiix, isaga ah ka nool. Kaas markaasuu dabeecadiisana siinayo, dabeecaddii Ilaah ayaana lahaanaynaa.
Amiin.
Keliya waxaa lagu helaya inaa Ciise Masiix qalbiga ka rumaysa, afkana ka qaratid ood aamintid isaga, waad badbaadaysaa. Nambarkaana naga soo wacdoo mahadsan. Yes.
Ya, anoo ducaan kusoo goynayna. Nabad iyo wanaag iyo farxad ay Ilaah ka baryana. Nimca iyo nabad ha noo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Nimcada Rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska dhammaantay hana wada jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamin.
Amiin. Aad iyo aad badan ayaa idin jecelna, waana idin mahad celinaynaa. Nabadda Masiixa korkiina ha ahaato.
Nabadee.